Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa ciidan uu hogaaminayey taliyaha lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta isku dayay inay ka degaan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba fashil iyo wejigabax kala kulmay. Kadibna waxa ay u weecdeen dhanka degmada Doolow Caddo ee markaasi dhanka Etoobiya. Wufuud uu hogaaminayey Jenaraal Khaalid Cabdulaahi oo iskugu jiray taliya ku-xigeenkiisa iyo weliba taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay rabeen, ujeedkooduna u ahaa in garoonka degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo ay ka degaan. Hase yeeshee ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan degmadaasi Doolow ayaa iska diiday. Israsaasayn kooban ayaa halkaasi ka dhacday, waxaana la sheegay in xabado lala dhacay diyaaradda oo hawada ku jirta. Kadibna waxa ay muddo 5 saacadood qiyaas ahaan dhan ay hawada wareegaysay. Markii dambena wadaha diyaaradda waxa uu la hadlay ee dhanka degmada Doolow Cadda ee dhanka Etoobiya. Ciidamada Etoobiya ayaa u oggolaaday in ciidamadaasi ay ka degaan dhankaasi Doolow. Hase yeeshee waxa ay ka degeen goob aan la isticmaalin oo garoon horay loo isticmaalayay ah. Marka ay diyaaraddu ka degtay degmadaasi Doolow ee dhanka Etoobiya, waxaa dad goobajoogyaal aha ay sheegeen in diyaaradda markaasi rasaas ay ku taallay oo xabadaha meelaha qaarkood ay ka gaareen, sida taayirka hore ee diyaaradda. Sidoo kale ciidamada Etoobiya ayaa halkaas ugu imaaday oo ciidankaasi haatan ka daabulaya meeshii ay diyaaradda kaga degeen. Haddaba ceeb iyo wejigabax ayaa dowladda dhexe qorshe ay ka lahayd degmadani Doolow maanta ka fashilantay, oo sidoo kale waxaa la leeyahay dowladda dhexe waxa ay rabtaa inay taabageliso maamulkii cusbaa ee ay rabtay inay ka dhisto gobolkaasi Gedo, sidoo kalena ay rabta in ay ku dhabarjabiso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, tallaabada ay dowladda dhexe rabta inay qaado, iyada oo dhowaan uun madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi fadeexad kala soo kulmay dhanka Addis Ababa ee Etoobiya, kadibna dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Oktoobar 2025. Aynu ku bilownay ciidan uu siday taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid Cabdulaahi ayaa maanta waxa ay ka soo duuleen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa ay rabeen, ujeedkoodunu ahaa in degmadani Doolow garoonkeeda ay kasoo degaan ee dhanka Gado, laakiin ciidamada daraawiishta ee Jubbaland iyo ciidamo kale oo Etoobiyaan ah oo goobtaasi ku sugnaa ayaa ka hor istaagay. Sidoo kale garoonka ayaa dhagaxyaan iyo sidoo kale cagaf markaasi ay ku rogeen oo waddada markaasi ay ka dhigeen mid ayna diyaarad ku caga dhigan karin. Dowladda Soomaaliya iyadoo og halka ay kala joogaan maamulka Jubbaland ayaa ciidamadani culus ee maanta diyaaraddu ay ka soo qaaday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay isku dayday in si xoogaha ay uga degtaan magaaladaasi Doolo. Rasaas ayaa halkaasi lagaga horgeeyey, sida xogtu ay tibaaxayso. Rasaastaasi ayaa waxaa loo adeegsaday diyaaradda oo markaasi hawada ku jirta dul hahaabaysayna magaaladaasi Doolow, laakiin wax ee khasaare ah oo kale ma aysan gaadhsiinin marka laga tago rasaas kooban oo ku dhacday diyaaradda qayb ka mid ah boodhigeeda. Diyaaradda muddo 5 saacadood ah ayay hawada ku jirtay oo dul wareegaysay gobolkaasi Gado. Meel ay ku degta marka ay weyday, waxa ay la hadleen dhanka Doolow Cadde ee dhanka Etoobiya. Ciidamada Etoobiya ee gacanta ku haya ee degmada Doolow Cadde ee dhanka Etoobiya ayaa u oggolaaday, waxaana diyaaraddaasi oo jah wareertay wadihii diyaaraddaasi ama darawalkii uu ka dejiyey, sida xogtu ay tibaaxayso, meel garoon horay u ahaan jirtay balse haatan aan la isticmaalin oo markaasi iska raaf ah oo ilmuhu kubadda ay ku ciyaaraan. Diyaaradda marka ay soo degtay, dad goobjoogyaal ah waxay sheegeen in diyaaradda qayb ka mid ahaa ee boodhigeeda ay ku yaalleen rasaas iyo xabad ku dhacday, sida taayirka hore ee markaasi diyaaradda. Haddaba ciidamada uu hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Khaalid Cabdulaahi oo markani Villa Soomaaliya ay u soo dirtay gobolkani Gado, hordhacna u ahaan lahaa wafdi kale oo lagu wado in gobolkani Gado ay soo gaaraan maalmaha soo socda si maamulkii cusbaa ee Villa Soomaaliya ay rabtay ay usii taabageliyaan.
Ayaa markani waxau muuqdaa in niyad jab xooggan uu kala kulmay ee gobolkani Gedo, oo ah markiisii ugu horreysay ee uu isku dayo inuu kasoo caga dhigto. Etoobiya markani waxa ay taageersan tahay, qaab hoosena u taageeraysaa Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga dhowaan tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya looga arrimiyo, waxaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu sheegay in xilligani aysan waddo uga furnayn faragelinta Jubbaland oo iyaga looga baahan yahay in ay isxallistaan. Waxa uu intaasi oo u sheegay oo kale in Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu yahay hoggaankii ugu sarreeyey ee dalka Soomaaliya, loona baahan yahay tanaasul in uu la imaado, dibna Kismaayo ugu noqdo oo markaasi wax ay heshiis ku yihiin dhinacyada markaasi ay soo saaraan. Etoobiya qaab diblomaasiyadaysan ayay oga dabaalatay una diiday in ay ka taageerta Xasan Sheekh Maxamuud dhisidda maamul cusub oo markaasi ka madax bannaan kan Axmed Madoobe ee Jubbaland ka dhisan. Gobolka Gedo weli ma aysan ka quusanin dowladda dhexe in maamul cusub ay ka dhisto oo markaasi lagu hagardaamaynayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si uusan filaynin kala soo kulmay Etoobiya. Markani waxa uu rabaa in awooddiisa uu adeegsado, islamarkaana maamul cusub uu halkaasi ka dhista 7da bilood ee markaasi muddaxileedkiisa uga hadhsan. Sidoo kale berri oo Khamiis ah ayaa lagu wadaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo dego magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxa uuna halkaasi kulamo kula yeelan doonaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dalka Kenya. Waxa uu kala hadli doonaa xaaladda Jubbaland iyo sidii Axmed Madoobe looga qaban lahaa, Kenyana uga taageeri lahayd maamulka cusub ee dowladda dhexe ay rabto inay ka dhisto gobolkaasi Gedo. Laakiin sida saadaaliyaasha iyo dadka markaasi isku yaqaana ee Jubbaland iyo Kenya ay leeyihiin, marnaba kama filanayo ama lama filayo in William Ruto iyo madaxda dalka Kenya ay u sheegaan Xasan Sheekh Maxamuud ama ay ku dhiirigeliyaan in maamul cusub halkaasi uu ka dhiso ama dagaallo markaasi gobolka Gedo ay ka dhacaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in tallaabadiisa ama ee iskudaygiisa ugu dambeeya dalka Kenya uu ka sameeyo, inkasta oo markaasi xogaha qaarkood ay sheegayaan in dowladda ee Soomaaliya ay markani oggolaanayso in Etoobiya ay bad hesho kana hesho Lughaya iyo Saylac. Haddana waxaa la leeyahay labada ajendaba waa u socdaa, oo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ayaa kusii sugaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Laakiin labada ajenda waa midkan Imaaraadka Carabta iyo siinta bad cas ama marinbadeed oo Etoobiya u baahan tahay, iyo xaaladda Jubbaland oo ku ladhayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo in markaasi laga taageero, sidoo kalena ee markaasi gacan weyn laga geysto. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo ma qaadi karo iyadoo ogolaansho uusan ka haysanin dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya oo gobolkani Gedo markaasi kaalin weyn ka ciyaari kara haddii ay u oggolaadaan in maamul cusub uu ka dhiso. Dowladda Soomaaliya waxa ay markani rabtaa in qaab kasta oo ila dagaalami karto Jubbaland ama ay u kala burburin karto markaasi ay dhabaheeda qaado. Jubbaland waxa loo socda ma aho Axmed Madoobe oo keli ah, waa in Jubbaland la kala qaqaybiyo, dadka la isku diro, isla markaana ee dadka la iska hor keeno, Jubbalandna laga dhigo meel xasarada iyo dagaallo markaasi ay ka abuurmaan. Haddii Axmed Madoobe oo keli ah ay tahay, xaaladdu sidani waa ay ka duwanaan lahayd sida dadka qaar ama markaasi falanqeeyaasha ee Soomaaliya ay markaasi aaminsan yihiin. Haddaba dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa in waktiga yar ee u harhsan ee muddaxileedkiisa uga harhsan in juhdi badan uu geliyo la dagaalidda ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhowaan safar uusan ka fiirsanin, waxa ka imaan karana markaasi uusan sii ogaanin ayuu ku tegay qaab indhala-aan ah magaalada Kismaayo. Markii miiska wadahadalka laiskugu imaadayna, waxa uu soo dhigay miiska dushiisa in Axmed Madoobe uu doorashadii dhammaadkii 2024 ka dhacday Kismaayo uu ka laabto, taasi beddelkeedana doorasho kale laga qabto Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa taasi iska diiday, waxa uuna ku tilmaamay isaga oo doorashadiisa ka laabta in ay ka dhowdahay isaga oo aqoonsada doorashadii dhammaadkii 2024 ka dhacday magaalada Kismaayo. 25-kii Novembar Axmed Madoobe ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha Jubbaland ee markaasi sii hogaamin doona 5ta sane ee inagu soo aadan. Axmed Madoobe ma rabo inuu ka laabto Ee doorashadiisii, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayo in Axmed Madoobe ku qanciyo in doorashadaasi ee laga noqdo. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku fahmi waayey ama ee kulankaasi midho dhal uu ku noqon waayey waa in Axmed Madoobe doorashadii uu ka laabto, halka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku adkaystay in markaasi doorashadaas ay qasab tahay in laga noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo madaxa ciidda ka ceshanaya, islamarkaana isku arka in haddii uu la qaato doorashadii dhammaadkii 2024 Kismaayo ka dhacday Axmed Madoobe uu markaasi ceeb iyo wejigabax ku noqonayso, ayaa wuxuu ku adkaystay in doorashadaasi ugu yaraan isaga madaxa ciidda uu kaga ceshan karo ama sharafkiisa uu ku ilaalin karo. Mar kale Etoobiya ayaa waxay u sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud lagama maarmaan tahay in Kismaayo dib ugu noqdo, islamarkaana wada hadal uu la furo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxayna ka gaashaamatay in ay farageliso ama ay u sheegto dowladda Soomaaliya inay kala shaqayn doonto maamul cusub oo gobolka Gedo laga dhiso, maadaama ciidamadii ugu badnaa ee Etoobiya ay joogaan gobolkaasi Gedo. Haddaba dagaal culus oo ka dhaca gobolka Gedo ayaa mar kale la saadaalinayaa haddii dowladda dhexe qorshahan haatan ay waddo aysan wax ka beddelin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta u soo diray gobolkani Gedo taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Khaalid Cabdulaahi iyo ciidan kale uu hogaaminayo, kuwaas oo hordhac u noqon lahaa wufuud kale oo toddobaadkani lagu waday in gobolkani Gedo ay ka soo degaan. Garoonka Doolow ee gobolka Gedo ayaa gebi ahaanba iska hor imaadkaasi uu ka dhacay, oo ciidamada daraawiishta Jubbaland halkaasi ay usii istaageen, kadibna rasaas nool nool ay markaasi kala hor imaadeen markay isku dayday in diyaaradda halkaasi ay ka caga dhigato. Doolow Cadde oo dhanka Etoobiya ah ayaa diyaaraddaasi ay ka degtay oo ugu dambayn xilli galabta ah oo in badan hawada ay wareegaysanayso, islamarkaana ay jahwareertay, meel ay ka degtana weyday. Ciidamada Etoobiya ayaa la sheegay in caawa teendhooyin waaweyn ay u dhisayaan saraakiisha dhanka Soomaaliya ka socda ee hogaaminaya Khaalid Cabdulaahi, kuwaas oo goobtii ay ku socdeen iyo hadafkoodii markaasi ee u suurtageli weysay. Ciidamada daraawiishta Jubbaland ee dhanka Doolowna ay diideen in ay ka degaan. Halkaas ayaa lagu soo dhoweeyey, iyada oo weliba la sheegay in goob khaldan oo garoon la isticmaalaha aysan ka degin diyaaraddaasi waday saraakiishaasi ciidanka Soomaaliya. Ayaa markani ciidamada ay u imaadeen ee kuwa Itoobiyaanka ahaa, waxaana la geeyey, sida la sheegay, xeryo kale oo markaasi ay caawa ku baryi doonaan ciidamada ee dowladda Soomaaliya ee markaasi ay hogaaminayaan madaxda iyo sidoo kale ciidanka ee ninka la yidhaahdo Khaalid Cabdulaahi. Ceebta ugu horreysay ayuu Khaalid Cabdulaahi kala kulmay ayaa laleeyahay gobolkani Gedo, gaar ahaan gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Doolow Soomaaliya oo ahayd meel istaraatiiji ah, sidoo kale dowladda dhexe ay rabtay in si xooga ay ku qabsato, laakiin iyadoo ogolaasho laga haysanin dhanka Etoobiya iyo dhanka Jubbaland, diyaarad markaasi dhanka Soomaaliya ka socota kama degi karto, sida goor horeba markaasi ay qorshaha u kala qaateen dowladda dhexe iyo Jubbaland. Dowladda Soomaaliya si xoog ah ayay rabtaa in gobolkani Gedo maamul iyadu ay isticmaasho, madaxweyne cusub ay usoo magacowdo, ay ka dhisto, hase yeeshee uma muuqata xilligani in ay guul ka gaadhi karto. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa la leeyahay waxa uu diyaarinayaa ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo haddii xaaladdu gacanka hadal isku beddesho ama Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto in gobolkani Gedo maamul cusub laga dhiso, inuu isagana u isticmaali doono awooddiisa, ciidamo badanna markaasi ee laga keeni doono dhanka Jubbada Hoose, hadday noqon lahaayeen Afmadow, Dhoobley iyo sidoo kale Kismaayo. Mar kale dagaal culus oo dhinacyada u dhexeeya ayaa la filayaa inuu ka dhici doono gobolkaasi Gedo haddii uusan wax isbedelin ama dowladda dhexe tallaabooyin kuwan hadda ay qaadayso ama ay rabto inay qaado kuwo ka duwan aysan qaadin ama aysan la imaanin. Haddaba daawadayaal, xaaladdu marba marka ka dambaysa wejiye cusub ayay yeelanaysaa. Axmed Madoobe awooddiisa kama dambaysta ayuu la soo bixi doonaa. Ciidamo ayaa macquul ah in laga qaado gobolka Jubbada Hoose lana geeyo gobolkaasi Gedo, si markaasi halkaasi dagaal culus uga dhaco oo la mid aha midkii Raaskambooni ee lagu jabiyey ciidamadii dowladda dhexe dhammaadkii 2024 halkaasi ay ku daabushay, kuwaas oo ujeedka halkaasi loo keenay ay ahayd in laga carqaladeeyo doorashadii ka dhacday Kismaayo. Sidoo kale gobolka Jubbada Hoose la rabay in si xoog ah ciidamadaasi ay ku qabtaan, Axmed Madoobena meesha la dhaafiyo. Axmed Madoobe Qaab kasta oo dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ula dagaalamaan, islamarkaana si kasta ay isku dayo u sameeyeen, waxay noqdeen kuwo ay ku guul daraystaan, islamarkaana hal tallaabo oo guul ah weli ma aysan ka gaadhin. Axmed Madoobe waxa uu taageero ka helayaa dowladaha deriska, Imaaraadka Carabta iyo dhammaan wakiilada beesha caalamka iyo daneeyaasha dalka Soomaaliya, kuwaas oo Xasan Sheekh Maxamuud u arka in isaga uu khaldan yahay, sidoo kalena madaxweyne gobol dhan ama maamul dhan maamula in isaga ay tahay in looga dambeeyo arrimaha amniga iyo sidoo kale waxa laga samaynayo gobolkaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan la soo gaadhay, ku mahadsanideen. Muuqaalka noola garay, siina share garay oo la wadaaga saaxiibeen. Wixii ka soo kordha warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.